Waa hagaag, akhyaarta sharafta leh hawada sida tooska ah noogala socdo, kusoo dhawaada barnaamijkeeni toddobaadlaha isku xidhka booliska iyo bulshada, oo toddobaadkanna aan kusoo qaadan doono shirar kala duwan oo loo qabtay dhallinyarada kala duwan ee liiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey komishinka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalidu. Dhallinyaradu waxa ay aasaas ama lafdhabar u yihiin jiritaanka ummad walba. Dhallinyaradu waa himilada, rajada iyo hantida ummadii ay leedahay. Dhallinyaradu waa furaha horumarineed ee lagu gaadhi karo guule iyo isbeddel waara. Dhallinyaradu waa midhaha mustaqbalka ee waddan walba uu ku faano. Haddaba, iyada oo laga duulayo muhiimadda ay u leeyihiin dhallinyaradu deegaanka iyo dalkaba, ayaa waxa uu komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalidu soo qabanqaabiyey shirar kala duwan oo looga wada tashanayay nabadgelyada deegaanka iyo dalkaba, ayaa ka dhacay madasha shirarka ee Qaryaandhoodaan, islamarkaana ay shirkudoominayeen ku-xigeenada komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo kale ahaa Major General Sakariya Cabdi Khaliif, Retired Commissioner Cali Cabdi Jabbaar, duqa maamulka magaalada Jijiga Injineer Siyaada Cabdi Axmed. Shirkan oo ahaa mid lagu gorfaynayay ka qaybgalka dhallinyarada ee arrimaha adkeynta nabadgelyada, wada shaqaynta u dhexaysa dhallinyarada iyo hay-adaha nabadgelyada, iyo sidii dhallinyarada loogu baraarujin lahaa qiimaha ay leedahay nabadgelyadu, doorka ay ku leeyihiin, gaar ahaan sidii loo adkeyn lahaa barnaamijka isku xidhka booliska iyo bulshada si looga wada qayb qaato nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka. Dhallinyarada deegaanka ayaa waxaa looga fadhiyaa in ay noqdaan saraakiisha ciidanka ee deegaanka ee mustaqbalka, aqoon-yahanka iyo siyaasiga samata bixin kara shacabkooga xaaladaha adag iyo xaluhelidda ku-hagidda bulshada jidka wanaagsan ee lagu gaadhi karo nolol wanaagsan oo waarta. Shirkan isku xidhka booliska iyo dhallinyarada oo ah mid muhiimad gaar ah u leh hay-adaha amniga ayaa waxa uu horeyna halkaasi dhalinyarada kula hadlay komishineer ku-xigeenada komishinka booliska dowlad deegaanka Soomaalida oo ugu horeeyo Major General Sakariya Cabdi Khaliif, Retired Commissioner Cali Cabdijabaar, iyaga oo dhallinyarada uga mahad celiyey sida wanaagsan ay uga soo qayb galeen shirkan isku xidhka booliska iyo dhallinyarada, islamarkaana dhallinyarada ku booriyey inay sii xoojiyaan nabadgelyada iyo wada shaqaynta dhallinyarada iyo hay-adaha amniga, maadaama dhallinyaradu ay yihiin lafdhabarta bulshada.
Waxaan ognahay runtii deegaankeenna waxaa wax lagu faana ah isfahanka dhex yaalla hay-adaha ammaanka iyo dhalinyarta iyo bulshada, wax lagu faano weeyaan. Markii shaqooyin lagu jiro, dhacdooyin waa iska dhacaan, dhaliil baa iska iman, laakiin innaga ka dhalinyar ahaan waxaa laynaga rabaa hay-adaha amniga iyo dhalinyartoodu inay gacanta isku hayaan, wada shaqaynta inaan adkayno, caasimadeenna inaan ilaashanno. Nabadgelyada waxaa u baahan hooyada umushaa u baahan, gurigaa u baahan, ciyaalkaa u baahan, guryaheenna u baahan, bangiyadeenna, hoteeladeenna. Innaga marka waxaa laynaga rabaa dhalinyaro ahaan inaan ilaashanno ammaankeenna, ka bilowno qoyska. Nabadgelyadu waxay ka bilaabataa qoyska. Nin qori wato oo isku istaagan oo meeshaa taagani xilliga la soo gaadha waa xillima nin qori wataba oo asagoo qori buuxa wata, laakiin hooyada umusha ah ee gurigeeda joogta waa in nabadgelyada horta aan ka bilowno oo nabadda aan guryaheenna ka bilowno. Deegaanka innagaa iskale, cidna inalama laha. Annagu waxaan idiin ballan qaadaynaa ka ciidan ahaan dhallinyartanada inaan la shaqaynayno, hooyada inaan la shaqaynayno, inaan ilaalinayno ixtiraamkooda iyo diintooda iyo sharaftooda inaan ilaalinayno, ixtiraamka ay leeyihiin inaan siinayno. Idinna waxaad naga ballan qaadaysaan in aad ammaanka garab istaagaysaan, dadaal badan aad bixinaysaan, waa inaad idinkuna aad qaataan. Waxaan aaminsanahay inaan u simannahay idinka iyo anigu iyo annagu, inaan sharcigeena u simannahay, waddankana u simannahay, aynu wada leenahay. Maanta deegaankeenna oo gaar ahaan caasimaddeenna waxaa runtii farxad leh, maanta ammaankeedu wuu fiican yahay. In marka dhallinyarteenna heer deegaan ilaa heer gobol ilaa heer tuulo aan isku xidhno oo noqonno kuwa ammaankoodu sugan yahay, oo dhallinyarta heer deegaan iyo kuwa heer gobol ay wada shaqayn toosa leeyihiin, la isweydiinayo xaaladda nabadgelyada ee deegaanka, la isweydiinayo nidaamka deegaankeena saan horumarin lahayn iyo wanaaggeenna. Marka guud ahaan aad baad u mahadsan tihiin. Anu waxaan ii sheegayaa un inaan idinla shaqaynayno oo wada shaqaynayno oon ammaankeenna ilaashanayno. Idinna anaa idinku faraxsannahay dhallinyartanada inaad tihiin, ammaankana idinku aad sugi kartaan. Waxaan qabaa intaanan oo Hal fikir leh deegaankeenna cidna waxaa weeyaan waxba kama qaadi karto.
Maadaama ay halbowlihii ama lafdhabartii ummadda ay tahay da'yartu, amni markii loo kacayana cidda halbowle u ah ama udubdhaxaad u ahi ay dhallinyarta tahay, markii horumar iyo maamul suuban loo kacayana cidda hormuudka u ah ama udubdhaxaadka u ahi ay da'yarta tahay, inaan da'yarteennii ama dhallinyarteennii amba caasimadda ha noqoto ama deegaankaba gebi ahaan ha noqotee, inaan hab wanaagsan oo isku xidhan inaan u abuurno, lahaanshaha ay leeyihiin iyo waajibaadka saaran aan dareensiinno, in ay amniga deegaankooda, horumarka deegaankooda iyo maamulka suuban habkii dhidibada loogu aasi lahaa intaba in ay ka shaqeeyaan, habkii ay dhallinyartu u dareemi lahaayeen. Cid dhinac xun u fikiraysa oo ay noloshu ka dhacday oo sida xashiishadda oo kale, sida magafaha iyo tahriibka oo kale, sida tuugada oo kale, waxyaabaha China groupka la yidhaahdo oo kale, akhlaaq xumadaas oo kale iyo cida ku jirta haddii ay jirtana, ma aha inay is eryadaan booliska iyo dhallinyartu, inay iscaydhsadaan uun maaha. Inaan hab tartiibahoo degan oo madaxu salaaxid ah oo la saaxiibtinimo ah oo waxa wanaagsan loo sheegayo, waxa xunna ka soo hadh la leeyahay, in aynu u wajahno dhallinyarteennii oo aynu uga soo saarno kii dhinaca xun u fikirayey, aynu uga soo reebno dhinacii xumaa ee uu u fikirayey. Waa waxyaabaha inaynu kulankeenani uu hordhac u yahay, ee maxaanku idhahdaa inaan kaga tashanno ay tahay. Habkeen uga soo saari karnaa ama uga reebi karnaa carruurteenna akhlaaqdu ka xun tahay? Waynu isweydiin. Inaan maskaxda ama resourciga ku jira dhallinyarteenna ee hantida Ilaahay sameega ah habkeen uga faa'iidaysanaana waa qodob, waa inaan isweydiinno wey, waxyaabahaynu isweydiin wey. Marka waxa weeye, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo, maskaxda ama hantida Ilaahay sameega ah ee aadamaha ku jirta, siiba dhallinyarta ku jirta, haddii laga faa'iidaysto oo habka loo isticmaalo aan fahanno, waxaan hubaa in aynu gaadhi doonno iyadoo ay Jigjiga nooc kale tahay oo ayna noocan u egayn, dhallinyarta deegaankuna ay tahay nooc kale oo ayna nooca ay maanta u eg tahay ayna u egayn. Waayo, maskaxdan haddii laga shaqaysiiyo waa hanti Ilaahay sameeya oo aad qaali u ah oyna lacagi goynin weeye. Lacagtu maxaynan u goynaynin? Wax uu aadama sameeyey, wuxuu Ilaahay sameeyey muu gooyaa? Ma gooyo, maya, ma goynayo. Marka insha Allah, haddii aan la yidhaahdo, in badan xaggiinna inaan fikirka aan dhegaysanno oon idinka qaadno ayaan insha Allah ayaan jecel lahay. Dhammaan booliska deegaanka ka jira ee hadda in la rabo in ay dhallinyarta si toosa isugu xidhmaan, gebi ahaan booliska saraakiishiisa sare iyo ilaa xubinka ugu hooseeya.
Inaan garab istaagno oon isku furnaanno, qorshayaasha noo yaalla aan ka qayb gelin. Laana dhallinyarada haddii qorshaha yaalla ee maamulka magaalada lagu horumarinaya ka qayb qaadan waayaan, waxaa laga yaabaa qorshaha waxbaa ka dhiman. Taasaan annagu aaminsannahay. Marka mar walba garabkiinaan nahay, waad noo imanaysaan. Shaqa abuurka, waxyaabaha lamidka ee deymaha dhallinyarada la siiyo, weliba genderkana si gaaran u tixgelin doonaa insha Allah gabdhaha. Marka hawshaas garabkiinaan nahay, waynu soo dhowaynaynaa, si dhowaan u wada shaqaynaynaa. Xafiiska annagu inii furan yahay. Ee dhallinyarada waxaa lagaa maarmaana saa la sheegay ujeeddadii shirka in la hirgeliyo oy dhallinyaradu ka qayb qaataan. Amniga waa muhiim weeyaan. Amnigaas waxaa carabka lagu celinayaa, shirarka loo qabanayaa. Hadduuna amnigaasi maanta jirin, nolosha aan ku noolnahay fiican ee isku hallaynta leh ee ardaydeennii maanta, dhallinyaradeenii ama walaalaheen ama hablaheennii ama gabdhaha la dhalnay ay u tageen iskuulka umaynan tageena. Marka taa iyada mar walba inaan garab istaagno hay'ada amniga waa lagama maarmaan. Saasoo kale magaalada bilicdeeda inay dhalinyaradu ka qayb qaataan, intaasaan ku dari lahaa. Nadaafaddu waa muhiim weeyaan. Qofku meesha uu ku nool yahay inuu nadiif ka gurigaa ugu horreeya. Gurigaan ka bilaabaynaa, waddada gurigeena hormarsaan ku xigsiinaynaa, jaarkeenna wixigaan u gudbinaynaa. Qofku meeshuu ka soo toosayo uu ka imanayo waa inay meel fiican noqoto. Qofku markaasuu wax beddeli karaa, jiilku markaasay wax beddeli karaan.
Marka howlaha bilicda iyo nadaafadda magaaladana aan ka qayb qaadanno. Hadda waxaan go'aansannay, kolley aan go'aaminay, Sabti iyo Axad walba inaan ololo nadaafadeed samayno. Labadii isbuucee ugu dambeeyey ama isbuucii ugu dambeeyey ood ka warqabtiin hawshaan nagala qayb qaadataan, ood aroortaa Sabtida soo baxdaan, nin walba xaafadda uu ka tirsan yahay kala qayb qaato, ama si gaar aad ku aawushaan oo meelo khaasa dhallinyaradu ay ka howlgasho. Meeshaa la nadiifiyey greenery baan ka beeraynaa iyo centerkii baan ku samayn doonaa, dhallinyaradu waan dhiirigelin doonaa. Taana kolley mar walba waan naga codsanaynaa. Shaqa abuurku waa muhiim weeyaan, dhallinyaradu inay iskaashatooyin sameeyaan, ay is abaabulaan oo amaha la siiyo. Way jiraan qorshayaal badanoo waxaa jira mataqaanaa federal level, regional level jira, heer deegaana, heer maamul magaalaa jira. Howlaha noocaas oo kale dhalinyarada waan ka qayb gelin doonaa. Kolley inta badan waxaa dhacda mas'uulku wuxuu ballan qaadaya wixiina ma hirgelayo, laakiin annagoo eegayna sourcigaan haysanno iyo waxa weeyaan dhaqaalaan haysanno, annagoo eegayna wixii laga qayb gelin karo waa laga qayb gelinaya insha Allah. Taana kolley waa hawl aan niin ballan qaadi doono weeyaan. Dhalinyaradu waxa lagama hal abuur inay sameeyaan. Dhallinyaradeenna dadkiinu maanta waxay ku xidhan yihiin waa hal source weeyaan. Qof walba maanta wuxuu ka fikirayaa inuu wax barto, jaamacad gala, qalinjebiyo, kabacdi dowlad u shaqeeyo. Dowladda marka la eego sourcigeedii wax kooban weeyaan, waa wax yar weeyaan, dad yar buu ku filaanaya. Waxaa laga yaabaa sectorka hebel marka yidhahda ama xafiis hebel dadka ka shaqeeya waa tiro cayim, waa tiro kooban weeyaan. Innagana waxaa dhallinyaradeenna generationkeenu aad bay u soo baxayaan, jaamacadaad bay ka soo qalinjebinayaan. Marka in hal abuur la yeesho, uu qofkii shaqo abuur samayn karo, uu wax mataqaanaa hal abuur la iman karo, uu qorshe samayn karo. Hadda dhalinyarada waxaa mid ka mid wuxuu mataqaanaa soo bandhigay inay dhalinyaro jiraan mataqaanaa wax sameeya, waxyaabahan aaladda mataqaanaa ku dadaalaya, qofku inuu diyuurad design gareeyaba uu sameeyo, inuu structure mataqaanaa guri uu dhiso, inuu maca farshaxankii lagu dadaalo oo qaab noocaas loo fikiro. Kabacdi waxay imanaysaa markaa dowladdii inay taageerto, ay dhalinyaradii si dhib yar ku hormaraan, way fududahay. Marka hawsha hal abuurkuna waa hawl muhiima weeyaan. Taana mataqaanaa waxa weeyaan culaysaan saarna hawsha commissionka kolley ka jawaabi doona. Sportiga xaqiiqdan baan garanayna dhalinyaro ay inuu lahaan jiray dhalinyaro sporti. Marka annagu hawsha waxaan sameynaynaa inaan kubad qabanno, liiga dhalinyarada aanu qabanno, weliba bishan soo socota oo la tartamo oo lagu ciyaaro insha Allah. Intaasaan kusoo gabagabayn lahaa. Aad baad mahadsantihiin.
Dhinaca kale, dhallinyaradii ka soo qayb gashay kulankaas oo halkaasi kusoo bandhigay afkaaro kala duwan iyo su'aalo dhaxalgal ah, islamarkaana halkaasi jawaabo waafi ay ka siinayeen saraakiisha su'aalahay halkaasi kusoo bandhigeen, ayaa ugu dambayn la isla qaatay in dhallinyaradu ay yihiin lafdhabarta bulshada, islamarkaana looga fadhiyo inay adkeeyaan nabadgelyada, wada shaqayn toosana la yeeshaan hay'adaha amniga ee deegaanka.
Magacayguna waa Qaani Jaamac Faarax. Inaan kusii dheeraada ma jecli, saddex qodob keliyata ayaan rabaa inaan ka hadlo oo in badanna lagu soo celceliyey. Horta waxaan sidee ku dhacaan lamada, sideen ku xallin karnaa baa la yidhahdaa. Ta koowaad markaan ka hadlo, Al-Shabaab oo shalay isku dayday inay deegaankeena soo gasho. Ciidanku annaga la'aantay horta waxba maaha, annaguna la'aantooda waxba ma nihin, ama dhalinyarada ha noqoto ama waayeelkeena ha noqoto. Waayo haddii maanta aan isgarab taagannahay, cid inaga faa'iidaysanaysaa ma jirto. Maanta wiil dhalinyar ah oo 20 jir oo deegaankeena ku nool maanta ma aaminsani intay Al-Shabaab soo adeegsato inuu deegaankeena qarax ka samaynayo ama uu maxaa la dhahaa u adeegsan karayso ama ay fikirkooda ka dhaadhicinayaan. Laakiin maanta iyagu way arkeen oo waxay aaminsan yihiin haddii ay deegaankeena soo galaan inayna dhalinyar ay adeegsan karaan ayna jirin. Waa koobaad taasi oo inagiibaa isku duubni ah, walaa boolis, walaa shacab, walaa waayeel, walaa dhalinyar. Ta labaad, waxaa jirta dhalinyarta deegaankeena, horta dhalinyarta deegaanada ugu fiican bay ku jirtaa, siiba inamadu. Ta labaad meesha taalla waxay tahay, inamadeenna waxaa jira in yar oo China group loogu magac bixiyey. Intaas seen ku baabiin karnaabaa meesha taalla. Maanta marka uu aniga walaalkay soo sameeyo fal, isagiyo dhalinyar ay wax soo sameeyaan ee booliska xaafadayada imaadaan, ma odhanaya kaale boolis walaalkay uu ku jiraa xidh, laakiin waxaan odhanayaa walaalkay masaajidkuu ku jiray, masaajidkanuu ka soo baxay, waxbaan imika u dirnay. Hooyo walbana taasi marmarsiyo ilmeeda uga dhigtaa. Hooyo walba waa run, hooyo way jeceshahay ubadkeeda, laakiin inay basarxumada hooyooyinka ugu sadiiqaan ma aha. Fikirka koobaad aabbaha ma aha, laakiin waa hooyada. Qofka mar walba oo khalad ku dhaco ilmaheedii odhanaysa inankaygu madrasad buu ka yimi, masaajid buu ku jiray, 30-ka jisa qur-aanku korka ka haya. Hooyooyinkeena waxaan kaloo talin lahaa mid: maanta inanka dhalinyarta ee la xidho haabaana iyo lama dhaafinayo gobolka. Waa nin magaaladiisii lagu xidhay, askartiisu ma dilayso, wax la yeelayaa ma jirto, keliya uu ku cimro qaadanaya isagu si uuna berri falkaa ugu noqonin.
Mas-uuliyiinteennana mid baan leeyahay, waxaan leeyahay dhalinyarta in hoos loo eego oo shaqo abuur la siiyo, la maaweeliyo. Kii maanta bajaaj loo iibiyo, markay bajaajkiisi laga xareeyo isagoon waxba samayn, kii maanta shalay China Group maanta markuu isu saxo la yidhaahdo, markii waddo lagu arko la qabtay la yidhaahdo China Group baad maantana tahay, wuu sii fogaanayaa ilmihii. Nabad la sheego tii u macaanayd baan inagu haysanaa, iskamana baabiinayno, waan ku faraxsannahay. Xukuumaddeenna iyo maayirka magaaladana waxaan leeyahay shaqo abuur dhalinyarada ha loo sameeyo, dhalinyarada hoose loo eego. Siiba annagoo gabdhahan nahay waan fadhiyaynaa. Marka gabdhaha marka laga imaado, waxaan xoogga saarayaa wiilasheena in hoos loo eego, sports loo sameeyo, shaqo abuur loo sameeyo, wixii dowladdu ay ku caawin karaysa ay ku caawiso dhalinyaradeenna. Maanta hadday wanaagsanaadaanna deegaankay wanaagsan yihiin, maanta hadday xumaadaanna deegaankunbay xun yihiin.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Barkhadle Qorane. Saddex qodob oo mas-uuliyiinta iyo dhalinyarta inay u dhexeeyaan aan u malaynayaa oo kokooban, laakiin layartaa taabtay horay ayaan doonayaa inaan kusii daro. Saddexdaa qodob waxaa weeyaan, mar hadday mas-uuliyiintu doonayaan dhalinyarta inay ammaanka iyo horumarka kala shaqeeyaan, inay saddex qodob ay iyaguna la yimaadaan. Saddexdaa qodob waxaa weeyaan isku milan, wada fikir iyo iscaawin. Isku milanku waxaa weeyaan dhalinyarada xog kasta oo magaalada ka jirta iyagaa haya, baahi kasta oo ay qabaan oo ka dhex guuxaysa iyo tu ehel ah ama tu nafeed ama tu deegaan iyagay ku jirtaa. Haddii aan lagu milmin oo ama isboorti ahaan aan loogu milmin ama wada shaqayn ahaan aan loogu milmin ama wada tashi ahaan aan loogu milmin, fikraddaa ku jirta way ku gaaxaynaysaa, kamana soo baxayso. Waa qodobka isku milanka bulshada iyo maamulkeeda. Arrintaasi waxay deegaankeenu aad uga hooseeyaan. Qofku markuu mas-uul noqdo, dadku waxay moodaan inuu gees uga baxay oo ama uu ka sarreeyo bulshadu. Hadday mas-uuliyiinteedii iyadu waa isku mid ah intay wada fadhiisaan ay isku milmaan, xogo badan oo ku gaaxan dhalinyarada ayaa ka soo bixi lahaa. Qodobkan ahaa iscaawinta, dee shaqa abuurada iyo qofka soo bartay aqoon-yahanka ee jaamacadda ka soo baxay iyo ka fikirka haya, haddii aan la caawinin. Hadda maalin dhaweyd waxaa noo yimid qolo tartan daaris ah samaynaysay. Waxaan is idhi bal tartankaa ma ka qayb gashaa? Si aan uga qayb galo waan istijaabiyey. Aroortii baan akhris samaynayay muddo xoogaa aan ku celcelinayey. Waxaan ogaaday haddii tartamo noocaas oo kaleo dhinaca aqoonta iyo dhinaca iscaawinta iyo dhinaca shaqa abuurka tartan noocaasaa jire soo gala la odhan lahaa, maskaxda inaan tuujin lahayn oo hal abuurkay tartankaas noola yimaadeen ku kasii qurux badan aan maskaxda ka soo saari lahayn. Laakiin haddii aynan iscaawinta noocaasa jirin oo fikradda intay dowladdu keento annaguna aanu maskaxda tuujinno, marka haddii uu shaksigu aaminsan yahay dhalinyartii waa lagu caawinhayaa oo dowladdaada waxaad ka helaysaa caawimaad iyo gacanqabad, maskaxda intuu tuujiyo ayay waxay dalalka soo saaraan, waa dhalinyar waxa soo saara dalalka ayuu soo saari lahaa. Qodobkan ugu dambeeyo ahaa wada fikir, waxa weeyaan haddii aan u wada fikirno dhinaca horumarka, waa dhalinyarada weeyaan waxa ugu wanaagsan ee ka fikiri karaa. Marka saddexdaa qodob waxaan jeclaan lahaa inay mas-uuliyiintu dhalinyarada la wadaagaan oo mas-uuliyiinta naga sarreysa idinka sarreysana aad gaadhsiisaan, annaguna aanu usoo diyaar garowno inaanu saddexdaa qodob si aanu u fulin lahayn inagoo isku xidhan aanu isula kaashan lahayn.
Dhalinyaradu waa laf dhabartaa dambe ee bulshada, kuwaas oo amniga uga qayb qaadan kara qabab fara badan oo kala duwan. Ta koowaad waxa weeyaan inay dhalinyaradu ay ka mid noqdaan laamaha amniga, inay askar qortaan, ina ciidamada lagu biiro. Sidaan wada ogsoonahay, wadamada horumaray askar waxaa noqda dad wax bartay, dhakhaatiir baa noqota, injineeraa noqda, PhD baa waxay galaan askar si structureka ciidamada loo ballaariyo oo waxyaabo badan looga madhi dhaliyo. Marka aniga oo ku hadlaya magaca dhalinyarta deegaanka, waxaan ballan qaadaynaa inaan amniga ka shaqaynayno, hadday noqoto inaan dhalinyar lagu biiro oo ay askarta ku biiraan, inaan bulshada ka saarno in ciidanka ay ku biiraan dad marka uu qofku wuxuu qabto uu garan waayo iyo dad kale oo nonsense inay ciidamada galaan uun, inayna fikirka noocaas inaan bulshada ka saarno oo askarta loo baahan yahay dhalinyarta wax soo baratay inay aqoontooda ayna kala hagrin ciidamada oo ciidamada lagu biiro.
Faa'iidada wada shaqaynta dhalinyarada iyo booliska ku jirta: kow, waa xog iswaraysi guud oo mustaqbalka deegaankeena ciddii mas-uul ka qaadan lahayd inaynu nahay, lahaanshiya ahaan inaynu nahay dhalinyaradii lahayd deegaankan ahaan deegaan ahaan. Talabaad, wada shaqaynta amniga guud, in sidaan uga shaqayn lahayn magaaladeena iyo deegaankeena. Waxaynu ognahay in deegaanka weerar adag lagu soo qaaday oo aynu si guud uga wada shaqaynay, ciidankeena xoogga gaarkana aynu aad u taageernay. Taasina waxay ahayd ahmiyad guud oo aynu ku ammaananahay, Soomaaliya oo dhanna ay aragtay. Taageero wixii wada shaqayn ah oo dhinaca amniga inay xoojiyaan, iyaga laftarkooda ay ballan qaadaan dhalinyaradu inay amnigaas sidaas ay u qaataan oo gashi ka dhigtaan taas. Tan kale, wacyigelinta dhalinyarada hadday noqoto mukhaadaraadka sida xashiishadda iyo dhalinyaradeenna inta badan imika kusoo badanaysa, waxa weeyaan taa laftarkeeda cidda laga rabo ee aqoon-yahana inay iyaga laftarkooda ay qaataan, assignment u qaataan, taana waxaa laga rabaa waa dhalinyarada. Marka ajendayaasha inaynu kala qaadano oo jananadeena iyo hay-adaha amniga mas-uuliyiinteena ugu sarreeya wixii inaga aynu u baahanayna iyaguna inaga qaataan, inaguna aynu ka qaadano, taasi waa muhiimad weeyaan. Magaalada iyo deegaanka in mas-uuliyiinteena in aynu sheegno iyo santaradii deegaanku uu lahaan jiray ee dhalinyaradu ay ku kulmi jireen, in iyada laftarkeeda laga qayb qaato si dhalinyaradeenna aan meel kale looga leexsan ama mukhaadaraadka iyo balwooyinka looga leexsan. Magaalooyinkeena way ku yaryihiin youth centerada ay dhalinyaradu ku kulmaan. Waa youth centerka markaan leeyahay waa tenniskii, waa boolkii iyo waxyaalihii oo dhan. Magaalooyinkeena iminka magaaladeena Jijiga aad bay weyntay, hal youth center bay lahayd, halkii youth centerna sidii loogu talagalay ma wada muu shaqayn. Marka taa laftarkeeda waa assignment weeyaan. Tan kale, ciidanka iyo wada shaqaynta dhalinyaradu kolley in badan waan isku sheegnay, horena waan uga soo hadalnay. Dhalinyaradu maanta waxay diyaar u yihiin inay dhiigooda u shubaan ciidanka xoogga gaarka iyo ciidanka booliska deegaanka Soomaalida. Taas ta guudeen maanta aan dhalinyarada inaan u sheegnana ay tahay waxa weeyaan in si cilmiyeysan oo tayeyn leh aad uga qayb qaadataan dhalinyarada. Waad mahadsantihiin.
Guud ahaan maalmahan kolley waxaa noo socday kulamo gooni gooni ah oon dhalinyar ahaan u kulmaynay. Dhalinyaradan aad ujeedin, general iyo mayor, waa dhalinyaradii aqoonyaniinta, degree iyo dibloma iyo mataqaanaa nimankii waxbartay ee raba inay wax ka bedelaan dhalinyarada mustaqbalka dhow ee soo kacaya jiilka, iyaguna ay rabaan in deegaankooda wax u qabtaan, waxna ay ka bedelaan deegaanka. Dhalinyaradan muhiimaddu guud ay u siinayaan danaha sida gaarka nabadgelyada inay ka qayb qaataan waxyaalaha aasaasiga ah bulshada gudahooda, xaafadaha, nabadgelyada, jeena guruubka, waxyaalaha amniga liddi ku ah, daroogada, waxyaalaha mataqaana dhalinyarada ka hortagga inay sameeyaan. Waa dhalinyarada diyaarka u ah ee mar walba ka howlgala. Muhiimadda guud ee guud ahaan aan mar walbaba aan u taagannahay ayaa ah inaan jiil midaysan oo ka midaysan ma taqaannaa horumarka iyo nabadgelyada iyo waxyaalaha lagu tusaale qaadan kara ee xagga horumarka iyo dhaqaalaha iyo waxyaalaha amniga inaanu helno weeyaan. Jiilkaas sidii loo heli lahaa, dadkii soo saari lahaa waa dadkan maanta fadhiya ee dhalinyarada weeyaan. Markaas siaan usoo saari lahayn ugana qayb qaadan lahayn soo saarka jiilka, waa dadka keliyii aan isdhigi karo maanta mataqana wax bedeli karo. 75% deegaanka anaga wax loo qiyaasaa dhalinyarana yihiin. Dhalinyarada maanta haddii ciidanku bereday mataqana wax noqdaan, cidda bedel lahayd ciidan noqon lahayd waa kuwan fadhiya ee ciidan haddii loo bedel lahaa ciidan noqon lahaa, haddii civil noqon civil noqon lahaa, dhinac walba uga shaqeyn lahaa nabadgelyo weyn. Marka guud ahaan saraakiisheenada ugu sarreysa waxaan anugu kaan dhihi lahaa laba ilaa saddex baan dhihi lahaa, oo ka mid tahay in laga qayb qaato dhalinyarada maadaamay u diyaar u yihiin nabadgelyada inay ka qayb qaataan, in iyagana ugu yaraan bal xagga horumarka iyo xagga ma taqaannaa shaqo abuurka iyo dhinacyada kala duwan ee horumarka in bal dhalinyarada laftigooda loo jiheeyo, maadaama maayarkiina fadhiyo, dhalinyarada caasimadda yihiin, in guud ahaan xagga horumarka loo jiheeyo. Laba, maadaamay socdaan howlo fara badan oo lagu xasilinayo amniga deegaanka ee welibana caasimadda si gaar ah, habeenkiina baaritaan lagu sameeyo, dadka keliya ka sameeya diyaariya dhalinyaradaasna ka howlgeliya waa ciidaha xaggan fadhida ee ka howlgasha. Marka maadaama howlahaas ay howlo kaloo badan ay jiraan, in bal dhammaan howlahaas dib loo eego ee generaalada iyo mas-uuliyiinta deegaanka ugu sarreyso, in xitaa madaxweynaha la gaarsiiyo dhammaan dhalinyarada. Markaa wixii ma taqaannaa bal dhalinyaradu ay si iskood maadaamay rabaan inay wax badan ka bedelaan deegaanka, noqdaan jiil bedela ciidankooda iyo deegaankooda iyo mas-uuliyiintooda, in bal la jiheeyo loona helo xal oo lagu shaqo abuur iyo horumar dhinacyada kala duwan loo qaado, maadaama diyaar loo yahay hawshaasna idin kusoo gudbiyo. Aad baad mahadsantihiin.
Komishinka booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baryahan dambe wada barnaamijyo iyo qorshayaal kala duwan oo bulshada lagaga qayb gelinayo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen nabadgelyada una garab joogsan lahaayeen ciidamada amniga ee ku howlan hadh iyo habeenba nabadgelyada iyo sugidda xasiloonida deegaanka. Waa hagaag, akhyaarta sharafta leh, hawada siita tooska aan ogala socdo barnaamijkeeni toddobaadkan isku xidhka booliska iyo bulshaduna inta inoo joogo. Barnaamijka waxay la socodsiinayaan Ciga Axmed Buuxa, waa farsamadii iyo isku soo dabaradkii saaxiibkii Cabdinaasir Seraar, waa habayntii Mukhtaar Cabdi, waa bahda warbaahinta komishinka booliska oo isku duban oo idinku dhaafaysa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.